Maamulka odayaasha weli wax wadatashi ah oo dhexmar habeeraatee ma jiraan, mana arrimahaas ka hadlin maamulka. Sidii nagu maqaalo ah, marka sida gudoomiyaha oo sheegay haddan ku sugan in odayaasha inuu la hadlo markuu doonayay, isor istaag lagu sameeyey oo ciidamada militariga ay ku sameeyeen. Asagana wuxuu ahay marka dambena waxaa waaye arrinta isku bedeshay buuq iyo sawaxan, ciidamana isor istaag ee meesha ka dhacday, ciidamada booliska oo gudoomiyaha ilaalo u ah iyo kuwa militariga. Sidaas darteed marka annaga waxaa waaye marka arrinta intaas gaartay, annaga waxaan ugu talagalnay in magaaladaas dhibaato iska dhicin. Annaga marka sida ku hakinay. Taasi waxaa ka daran oo aad uga xunnahay, maanta waa maalinta saddexaad magaalada Baraawe wax gaaray gaadiidka baxayana ma jiro, wax soo galayana ma jiro. Dadkii shacabka magaaladaas ku sugnaa ee ku noolaayay ayaa dhibaato weyn taas ku qabaan, oo runtii caanihii nolosha ay ku heli jireen iyo wixii qudaartii soo geli jirtay magaalada ma soo galayaan. Marka wax aad iyo aad looga xumaado arrimaha noocaas. Koley hadda waa dareemi kartaa, mar haddii meesha dagaal uu ka dhaco ama buuq oo ka dhaco meesha oo ciidamo is hor istaag yani sameeyaan, wax kale la kale waa dareemi kartaa. Cabsiyaa jirta meesha, gaadiid magaalada ka baxayana ma leh, wax soo galayna ma laha la yiri. Markii arrinta aan dabagalnayna, odayaasha iyo ciidamada halkaasi jooga ee militariga ayaa arrintaas ka dhawaajiyeen, sida xogta nagu soo gaartay.